Wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo falanqeen. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira in xogo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dibadda ah ay fashilinayaan dagaalka lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdarinta ku gadaaman waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doona hadduu Alaweyn raalli ka noqdo. Mucaaridka Somaliland: Muuse waa madaxweyne hore iminka iyo wixii ka dambeeya. Hargeysa, Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ayaa waxay wajahaysaa arrin ku gadaaman isqabqabsiimo, xilli maamulka Somaliland ay jawaab ka bixiyeen go'aanadii ka soo baxay xisbiyada mucaaridka. Xaaladda siyaasadeed ee maamulkaas ayaa karkaraysa, waxaana lagu dhow yahay inay istaagaan wadahadallo ay garwadeen ka yihiin doqoyda iyo markaasi xubnaha sarsare ee odayaasha ah ee Somaliland dega ee qaarkood xilalka sarsare haya. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan markaasi taagan ayaa ah kuwa iyagu markaasi xaaladda dab kusii kicinaya. Haddaba doorashooyinkaasi geediga halkee ayuu u jihaysan doonaa? Barnaamijkan ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alawene raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doono ayaa qayb ka noqon doonaan. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii nagu xihan adigoo leegaranaya, sidoo kalena sheer garanaya, qaybta hoosena arahdaada iyo waxay kula tahay ku dhaafaya. Daawade, aynu ku bilowno. Waxaa markaasi siyaabo kala duwan looga hadlayaa, sidoo kalena hadal hayaa xogo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dibadda ah ama caalami ah oo fashilinaya dagaalka lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in xogo ka tirsan dowladda federaalka ah iyo kuwa dibadda ka jooga ay iska kaashanayaan fashilinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, siduu hadalku u dhigay. Waare ayaa tusaale u soo qaatay kabixitaanka ciidamada dowladda ee deegaanka Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud, halkaasi oo ay dib u qabsadeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, iyo dagaal beeleedka ka dhac markaasi ka dilaacay degmada Cadalle ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Kadib kabixitaankii ciidamada xoogga dalka ee Wabxo iyo kasii darista dagaal beeleedka Cadalle, waa ay caddahay in xoogo qarsoon ay ku jiraan dowladda iyo kuwa dibadda markaasi ka ah, ay markaasi iyagu yihiin kuwa waxyeeleynayaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Waa arrin mug leh, waana shir markaasi waana sir furan, ayuu yidhi Waare. Madaxweynihii hore Hirshabelle ayaa sheegay in hadda la joogo waqtigii laga hortegi lahaa kooxda fashil markaasi fashilmaysa ama fashilinaysa dagaalka ee markaasi la joojin lahaa. Waare ma uusan magacaabin kooxdan cid ay tahay iyo haddii uu markaasi shakhsi hogaaminayo, balse hase ahaatee toddobaadadii dhowaa waxaa markaasi gaabis xooggan uu ku yimid dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab, taasi oo wiiqday rajada laga qabo in dagaalku uu guuleysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ahayd inuu markaasi isagu dagaal ka hogaamiyo isla markaana dhiirigeliyo shacabka iyo markaasi ciidanka dowladda, ayaa waqtigiisa ugu badan wuxuu ku bixiyaa ama ku bixinayaa safarada markaasi dowladda ee dhanka iyo dibaddeed, kaas kuwa markaasi badankood aan wax macno ah iyo dana ugu jirin Soomaaliya, inkasta oo safarada qaar loo qiil markaasi dayi karo sidii kii ugu dambeeyay Eritrea. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu markaasi isagu noqday mid ama markaasi gelinaya kuwa kale oo macno darro ah, sidii markaasi shirkii gurmadka ama markaasi cimilada ee magaaladaasi Sharm al Sheikh ee dalkaasi Masar oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ku markaasi fulinaysay. Shir kasta xaaladdan noqotee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, aanu isbeddel deg dega sameyneynin, isla markaana caga dhigtay dalka iyo cunaqabateynta saaran Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka Nuxurka Wararka idinkaga imaanaya ayaa si toos u daawanaysaan warbaahinta Nuxurka Wararka. Mucaaridka Somaliland waxay leeyihiin Muuse Biixi waa madaxweyne hore, ka gadaal markii ay sheegeen inuu ka dhammaaday wakhtigiisii saxda ahaa. Waxay ku baaqeen nabadda, isku duubni Inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wixii sharci darro ahna ciidan markaasi waa diidan oo ciidanka keligii talisnimo aanay markaasi ka aqbalin, iyagoo ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amnigu ay ku booriyeen inay markaasi u hoggaansamaan sharciga. Maamulka Somaliland ayaa gashay markaasi marxalad markaasi hor leh kadib markii hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridku waa Wadani iyo UCID ay ku dhawaaqeen in wixii ka dambeeyey markaasi shalayto oo 13-ka Nofembar ahayd sanadan aynu ku jirno ay markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u aqoonsaneen madaxweyne. Mudaxileedkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi ku ekaa Axaddii. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu sheegay in Biixi uu ku guuldaraystay inuu doorasho qabto. Mucaaridku waxay sheegeen in la iska markaasi amaba in markaasi la isa soo difaaciyo sharciga, wadaniyadda ama wadajirka iyo waxwada lahaanshiyaha ummadda, dimuquraadiyadda iyo saameynta ama sareynta taageerayaashooda ay go'aan ku gaareen qodobadan soo socda. Marka laga tago bishan, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya. Markaasi sii noqoshada ama sii socoshada xukunkiisu waxa ay ku suntan tahay xoog ku haysaso iyo kalitalisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laisla wada ogol yahay oo laga baxo khilaafkii, ayay markaasi yidhahdeen, khilaafkii sharci siyaasiga ahaa ee taagan. Labo, Muuse Biixi Cabdi waxaan u aqoonsannahay madaxweynihii xilka ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida sharciga iyo guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye. Asxaabta mucaaridka ah waxay aqoonsan yihiin in ujeedka doorashooyinkaasi ama qabashada doorashooyinka qaran markaasi la dejiyey. Si kastaba ay xaaladda noqoto, waxa ayna diyaar u yihiin ayaa leeyahay in markaasi la galo. Asxaabta ogeysiisku waxay markaasi iyadu ay markaasi tahay oo asxaabta qaranku waxay mar waliba diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee guseeya arrimaha doorashooyinka ay ugu horeyso doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorasho aan sharci ahayn oo lagu heshiinayo ama lagu heshiinayo asxaabta mucaaridka ahi waa ay soo markaasi horjeedaan mana aqbalayaan, ayuu yidhi. Xisbiyada mucaaridku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dowladda ee sharciga ku fadhiya, golaha baarlamaanka, maxkamadaha, dowladda hoose ama markaasi iyo maamulka adeega dadweynaha. Bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaashooda asxaabta mucaaridka ah waxa ay markaasi rabaan ama waxaan markaasi u sheegaynaa waa uu dhammaaday waqtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa, waa uu ka baxay heshiiskii, waxaana markaasi uu heshiiskii bulshada ula galay ee dastuurka markaasi jideeyey, ayaa lagu yidhi warka mucaaridka xaggooda ka soo baxay. Waxay ku baaqeen nabadda, isku duubnida iyo inay markaasi ilaashadaan nabadgelyadooda, wixii sharci darro ahna ay markaasi diidaan oo cidda keligii talisnimo aanay ka aqbalin, iyaga oo markaasi ciidamada galabka sida iyo waa taliska markaasi ciidamada galabka sida ee Soomaaliya iyo hay-adda amnigu ay ku booriyeen inay u hoggaansamaan sharciga waa Somaliland ee xagga lama ammaanka. Dhinaca kale, qaar ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa laga soo sheegayaa in isku dhacyo booliiska iyo dad shacab ah ay markaasi soo baxayaan kadib markii mucaaridku ay ku dhawaaqeen ammaanka iyo in markaasi aan lagu soo codaali karaynin halkaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, kadib mucaaradka ku dhawaaqeen in madaxweyne Biixi oo u aqoonsadeen inuu yahay madaxweyne ayaa gaar ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland laga soo sheegayaa isku dhacyo markaasi booliiska iyo markaasi hay-addaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, geesta kale taliska ciidanka booliiska ayaa waxay markaasi Somaliland waxay markaasi soo jeediyeen digniin, digniintaasi oo ku socotay si toos ah mucaaridka iyo dadka markaasi la halmaala. Taliyaha booliiska Maxamed Aadan Saqidhi waa Saqadhi ayaa ku hanjabay inay foodda istari doonaan cid kasta oo markaasi rabshad nabadeed waa rabshad sameysa. Taliska booliiska Somaliland Ayaa wuxuu markaasi ugu goodiyey shacabku inay foodis tari doonaan ciidamada haddii ay sameeyeen isku soo baxyo ay ku taageerayaan xisbiyada mucaaridka ah. Maxamed Aadan Saqadhi Dabagalle, taliyaha biliiska Somaliland gooni goosadka ah oo warfiidyaanka kula hadlayay gobollada waa magaalada Hargeysa, ayaa markaasi wacad ku maray in aysan u qalmanin lama caamilkaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, warfiidyaanada ayuu kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaanu wacad ku maray inaysan markaasi aysan u dulqaadan doonin banaanbaxyada. Dabagalle hadalkiisa sii wata ayaa codar wuxuu ugu baaqay dadweynaha inay iska wataan nolol maalmeedkooda caadiga ah, isla markaana aysan markaasi ka kala safin dhinacyada isku haya siyaasadda. Booliisku waxay iska hor markaasi imaadayaan qof kasta oo sharci darro ka shaqeynaya, qof kasta oo rabsho sameeya. Sidaas daraaddeeda muwaadin gurigaaga joog oo kuma garab istaagaya booliiska amniga ee markaasi iyagu xubnahaasi kuwaasoo iyagu markaasi amni sameynaya. Laakiin waxaa lagu tacdiya ama la sheegaya in tacdiye ka dhaceen Somaliland intuu taliskan uu joogo, gaar ahaan rabshadihii dhowaan dhacay dibadbaxyada. Cid kastoo aan ku lug lahayn wax rabshado ah, balse ma caddeen haddii ay ogol yihiin mudaharaad nabadeed. Booliisku wuxuu bilaabay amniga wakaaladda iyo xasiloonida, wuxuuna markaasi ka hortagaa rabshadaha, ayuu hadalkiisa kusii raaciyey isagoo markaasi dhoola caddeynaya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan saaxiibayaal daawadayaal, nabaaddiin ayaan idin leenahay.